Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba wax badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta oo aad kaga bogan doontaan xubinta wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar oo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimayno taa daawadayaal like-na nagu dhiirigelisaan. Haddii aanan like ka helina, dhadhan ma yeelanayo dadaalkeennu. Aad baana kaga mahad celinaynaa soo booqashadaadu barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, Neymar Junior ayaa noqday ama ka mid noqday liiska kuwa gacangeedka ah, islamarkaana xidigo hore oo horyaalka wadanka Spain ayaa baryahanba lagu dheganaya, waxaana loo haystay markaa canshuuro iyagu ay lunsadeen. Neymar ayaa ka mid a markaasi rag fara badano wax isdabamariyey, islamarkaana deymo iyo weliba canshuuro ayaa markaasi loo haysta, waxaana wadartoodu ay noqonaysa lacag balaayiin dolaro. Haddaba 31-kii bishii December sanadkii 2019-kii la hadda Neymar waxaa lagula dheganaa in markaa uu bixiyo lacag culus oo marka waxda canshuuraha wadankaasi Spain iyagu ay ku daba jireeno, kadib markii lagu helay inuu gacan bidixiyey islamarkaana wax badan isdabamariyey. 34.6 milyan oo euro ayaa la sheegay markaasi uu dib u dhigay canshuuro iyo weliba lacago kaloo laga doonayo dowladda wadankaasi Spain, iyadoo ay ka dooneysay. Shabakada Marca wadanka Spain ayaa tilmaamaysa lacagahaasi inay qeyb ka ahaayeen lacago culus oo kooxda kubadda cagta Barshintii uu joogay isagu uu isdabamariyo. Marka Barcelona xidiga markii uu ciyaari jiray ayuu wax isdabamariyay baa leeyahay. Keligii maaha ragga gacangeedka naadiga kubadda cagta Barsha. Xidigada weerarka Messi ayay soo martay, Jose Mourinho ayay soo martay, sidoo kale Alonso ayay soo martay, ninka Ronaldo ayay soo martay, rag fara badan oo sidaasina waxaa leeyahay wax badan ayay isdabamariyeeno. Marka qolyaha canshuuraha wadankaas Spain shib ayay kaa dhahay, mar dambe ayay kugu soo dallacayaan lacagto. Marka kuwa iyaguna kuwo kaloo dhibaato badan. Marka wadankaasi Spain dooda baa ka taagan baa laleeyahay. Real Madrid cushaaqdooda waran qurux badnayn baa usoo yeeray kadib markii la sheegay Eden Hazard inuu dhaawacmay. Ninkan wuxuu noqday dhalo markii uu tegay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Madrid markii uu tegay ninkan dhalo buu noqdayo. Mar baan arkay, waxaan u malaynayay kaftan iyo war dad baa soo qoray baa islahaa, laakiin markaa arkayba warka rasmi buu ahayo. Maxaa yeelay ma rumaysanaysid ninkan inta jeer uu isagu dhaawacmay, gaar ahaan waqtiga hadda adag ee lagu jiro kooxda caawin ay uga baahan tahay. Kooxdiisa ayaa caawa ciyaari doonto, laakiin naadiga kubadda cagta ee Madrid xidigan ma heli doonto muddooyinka soo aadan. Eden Hazard waa dhaawacmay, bayaan rasmi ah ayay soo saartay markaa kooxda kubadda cagta Madrid, waxayna ku sheegtay wiilkan dhaawaca dhanka muruqa isaguna ku maqnaan doono, islamarkaana baaristii maanta la sameeyey waxaa la ogaaday isagu inuusan ciyaari karayno. Hazard waxaa la qiyaasayaa 4 toddobaad ilaa 3 toddobaad isaguna maqnaan karayo. Waa war xanuun badan oo cushaaqda kooxda Malaki iyagu marna aysan dhagahooda u adkeysan karayno. Marka waan arki doonaayo Madrid hadda afar dhibcood beelada horyaalka wadanka Spain, midna barbaro, midna way soo badiyeen, caawana way ciyaarayaano. Marka reer Madrid Hazard maxaa laga leeyahayo, maxaad ka leedihiin? Aad uad umahadsantihiin. Waxaa jiray warar ku saabsan Cusmaan Dembele wuxuu ku biirayaa Manchester United. Manchester ayuu ku biirayaa Dembele baa lahayo, laakiin naadiga kubadda cagta ee Manchester United xidigan inay qaadanayso inaysan qaadanaynin Koeman ayaa ka hadlay. Warar shalay ilaa daraad soo baxay waxaa la sheegay 60 ilaa 50 milyan ilaa 70 milyan wiilkan inay ku qaadan doonto kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur, islamarkaana ninka dhalada Ingiriiska ay usoo wareejin doonto. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Solskjaer ayaa la sheegay isagu si weyn inuu u doonay wiilkan ku fashilmay Camp Nou, laakiin Koeman ayaa war kale sheegayoo islamarkaana biyo qabow ku shubay warkaasi. Waxa uu isagu yidhi aad ayuu u fiicnaa isbuucii ugu horreeyay tababarka, laakiin hadda dib u dhac ayaa soo wajahay buu yidhi. Marka la eego toddobaadkii lasoo dhaafay, si fiican ayuu tababar u sameynaya maanta buu yidhi, islamarkaana ninkan waan ku tashanayaa oo xidigaha heegankii igu jiro ha markaasi dhibaatada iga bixin doona ayuu markaasi isagu ku jiraa. War Koeman ma joogtido ninkaas iyo Bale ma lagu tashan kara iyo Royce? Marka waa ku tashanaya buu leeyahay ninka markaasi Koemana. Aan aragno haddii marka uu samata bixin karo, badbaadin karayo. Koeman waa ku tashanaya buu leeyahay Dembele. Marka wuxuu tilmaamayaa ninkan Dembele maxaa u ciyaarsiin weysa baa layidhi kulankii lasoo dhaafay. War wuxuu yidhi ninka Ansu Fati wax ma laga qaban karayo, ninka ayaa caddeeyey buu yidhi, islamarkaana diyaar ahaa, ninkii fiican unbaa i ciyaaraya buu yidhi. Marka Dembele waqtigiisu sugayaa buu yidhi. Marka haddaba golayaha kooxda kubadda cagta Liverpool ama joojiyaasha Ingiriiska waxaa leeyahay Alisson Beckerkoodu waa Cristiano Ronaldaha golayaasha.
Warkaa looma noqonayo baa leeyahay. David James waa markaasi goolhayo hore oo Ingiriiska bandhiga cajiiba ka sameeyay dunida kubadda cagto, waqti buu markaa ahaa kuwa ugu fiican, laakiin ninkan ayaa isagu wuxuu ammaanay Alisson Becker. Wuxuu isagu qabaa ninkan xiliyaareedka hore isaguna waa kii ugu fiicnaa caalamka, islamarkaana wax badan sameeyey. Wuxuu yidhi anigu wax cajiib uu sameynaya. Wuxuu yidhi ninkan indhaha kama qarsan karay buu yidhi. Anigu Liverpool markuu yimid buu yidhi wax badan baa isbedelay buu yidhi, clean sheet lay ku baxaysaa kooxdu, corona iyo weliba mar badan ayaa saameyn ku yeeshay buu yidhi, mooyaane kooxdu waxa ay sameynayso wax cajiib buu yidhi. Isla markaa Neuer ka waran baa layidhi. Wuxuu yidhi Alisson ayaaba muddadii ugu dambeysay kulaha kaba fiicnaaba Neuer ayuu yidhi. Marka Alisson oo joogo Neuer ma barraba buu leeyahay. Marka wuxuu qabaa Alisson Becker inuu yahay Cristiano Ronaldoha golhayaasha. War ninka haddaad aragtid buu yidhi, Cristiano Ronaldo haddaad aragtid markaa oo garoonka ku jira oo golhaye laga dhigay le waay kulaha. Marka wuxuu yidhi waa degan yahay, wuxuu ku socon yahay buu yidhi, waa horumaraya, isla markaana ma khalkhalayo. Wuxuu wax walba Alisson indhaha lagama qarsan karayo. Xitaa wuxuu yidhi gambiska way kugu adkaanaysaa inaad u gambisido. Marka Cristiano Ronaldaha golhayaasha ayaan dhihi karaya, wax kale oo iiga furan oo aan aniga idin dhihi karayo ma jiro buu leeyahay. Warbaahinta dalkaasi Spain waxa ay sheegaysaa in markaasi xidigaha Neymar iyo Alvaro Gonzales labaduba ciqaab adag ay sugayso. Paris Saint Germain iyo Marseille ay ka kala tirsan, labaduba waxaa loo haystaa fallo cunsuriyadeedu. Neymar xitaa waa loo sheegay isagu markaa in uu dhibaato mudan karayo, isla markaana waxaa lagu haystaa dhacdadii ku saabsaneyd kulankii Marseille, markaasuu uu aflagaadeeyey mid ka mid ah xidigaha Marseille, gaar ahaan wiilka Jabaneeska Sakai, ninkaa uu ku sheegay Shines copy ah isla markaana original aan ahayn. Weliba waxa uu isagu markaasina ku eedeynayaa wiilka Alvaro Gonzales isaguna inuu cunsuriyay. Idaacadda Monte Carlo ee wadanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa ilaa hadda in ciqaabtu ay noqon karayso min 10 kulan oo horyaalka wadankaasi Faransiiska. PSG 10 kulan uma ciyaari karay baa leeyahayo, waa laga mamnuuci doonaa, laakiin ilaa hadda ma jirto ciqaab kaleo intaa ka baxsan baa leeyahay haddii la helo marka cadeymo kale oo ku saabsan ninka Neymar iyo weliba ninka Gonzalo ereyo cadeyn u ah. Laakiin ilaa hadda waxaa leeyahay sawiradii markaasi lasoo muujiyey waxay muujinayaan ama xajmiga ciqaabta ay gaari karaysaa 10 kulan oo ganaaxa. Marka ciqaab kale oo markaa lagu ganaaxi karaya ilaa hadda ma muuqato baa leeyahay. Manchester United dalabkii ay ku doonaysa wiilka inay kula soo wareegto waa Alex Telles kooxda kubadda cagta FC Porto hoos baa loo dhigay, miiska hoostiisa unbaa la geliyey baa layidhi. Maxaa yeelay kooxda kubadda cagta FC Porto niyad uma hayso baa layidhi lacagaha kooxda Manchester ay xidigo ku doonayso. War suuqa kama warqabtiin miya baa layidhi? Idinku suuqa ma ka warqabtiin miyaa? Maxaa dhacay waaye? Xidigaha markaasi lacagaha lagu qaadanayo fiiriya baa layidhi. Meeshaa 12 milyan iyo 13 milyan aad ku rabtiin wax waa laga soo gudbay. War Arsenal oo waqtigaas wax ku qaadan jirta 12 milyan iyo 30 milyan budget haysanaa dhihi jirtay, xataa wax ma ku qaadanayso. Budgetkeeda difaaceeda wuxuu ka bilowda 22 milyan. Say wax u wadiin baa layidhi. Marka waa isku kaceen iyada iyo Porto. Marka Manchester United dalabkeedii waa laga soo diiday baa leeyahayo, ama xitaa kama jawaabin kooxda kubadda cagta ee FC Porto oo ku saabsan Alex Telles. Flopka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, Bakayoko wuxuu qarka u saaran yahay PSG isaguna ku biro. Chelsea iyo Lampardkooda waxay diyaar u yihiin inay safeeyaan ama sifeeyaan kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea, markaana xidiga badan ay ka diraan. Nadiga kubadda cagta ee Valencia waxay doonaysaa amaha inay kusoo qaadato Drinkwater, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Blues xidiga badan bay diraysaayo, maxaa yeelay xataa Barkley maanta wuxuu si rasmi ugu biiray oo amaha, laakiin hal xilciyaareeda nadiga kubadda cagta ee Villa marka waa ka Villa Park ayuu ka ciyaari doonaa. Marka waa kayo. Haddaba nadiyo kala duwan ayaa markaa u dagaalaya xidigo dhowr oo suuqa kala iibsiga. Nadiga kubadda cagta Lazio, Manchester United waxay kala saxiixdeen heshiis baa leeyahay. Xidiga Pereira ayaa amaha ay ku qaadan doontaa kooxda kubadda cagta Lazio, isla markaana way iibsan karaysaa, 27 milyan ay ku iibsan karayaan haddii ay doonayaan. Sidoo kale Roma dalab kale bay ka gudbinaysaa baa leeyahay saacadaha soo aadan xidiga Smolno. Marka wuxuu doonaya inuu Manchester isaga tago, ma doonayo Manchester isagu inuu usii ciyaaro baa leeyahay. Haddaba Lucas Paqueta si rasmiya buu uga tagay kooxda kubadda cagta ee Milan, isla markaana nadiga Lyon ayuu ka mid noqdayo. Marka waa kaa wiilka 20 milyan ayuu uga tegay wiilka reer Brazil, rasmi ahaan ayuu Milan markaa uga dhamanayaa nadiga kubadda cagta Olympique Lyon. Tan ayaa markaa dejin karaysa Xusam Cawaar inuu isagu isaga dhamaada baa leeyahay. Borussia Dortmund mar kale ayay ku celisa baa layidhi naadiga kubadda cagta Manchester United in wax niyada aysan u haynin inay ka aqbasho dalabka yar 120 milyan. Xitaa waxay sheegtay marka iyagu inaysan aqbali doonin 100 milyan ilaa 90 milyan. Marka waa ka Thomas Lemar waa ka tegaya kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, wuxuu ku biiri karayaa Laba kooxood wuxuu ku biiri karayaa Leipzig ama kooxda kubadda cagta Bayern Munich baa laleeyahay. Marka waa kayo labada kooxood ayaa suuragala safkooda inuu aado, isla markaana waxaa dhici karaysa naadiga kubadda cagta Bayer safkeeda inuu ka mid noqdo. Atletico waa ka dhamaanaya baa layidhi, 80 milyan oo lacag ku bixeen Atletico. Mararka qaar xidigaha ay lacagaha ka bixiso waad yaabaysaa, 80 milyan. Laakiin waa fiicnaa markii uu joogay Monaco, laakiin ninka waa fashilmayo. Wuxuu ka mid ahaa xidigihii cajiibka waqtigii Mbappe iyagu iyo weliba ninka markaasi Bernardo Silva ay wada joogeen, cajiib buu ahaa. Naadiga kubadda cagta ee Madrid, xidiga weerarka uga ciyaara Luka Jovic, wararkii ugu dambeeyay laga qoray waxaa leeyahay ninkan Manchester United ayuu amaha ugu biiri karayaa. Shabakada Sportmole ee wadankaasi Britain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa mas-uuliyiinta markaasi wakiilka u ah ninka Jovic in United ay gaarsiiyeen wiilkan isagu inuu diyaar u yahay inuu yimaado Masraxul Axlaam Old Trafford. Old Trafford inuu yimaado wiilkan dood badan kama qabo baa leeyahay Jovic. Wiilka marka wuxuu doonaya isagu inuu ku raaxaysto Premier League baa layidhi, kadib markii fursad uu ka heli waayey nadiga kubadda cagta Madrido. Marka waxaa dhici karaysa baa leeyahay Shayaaiin Alxumur safkeeda isagu inuu yimaado. Marka waa ka Jovic nadiga kubadda cagta ee Manchester United isagu inuu yimaado ayaa suuragalo. Eintracht Frankfurt iyo 60 milyan isagu uga tagay Real Madrid buuna ku biiray sanadkii 2019-kii. Benzema ayaa la filayay boos inuu kala bixi karayo, laakiin kursiga kaydka ayaa ku dhegaybo, kursigii maba kasoo kici karo, maca Cole Palmer lagu dhajiyey, meeshii waaba ku dhegan baa leeyahay. Haddaba heshiisyo waaweyn ayaa ka dhici karaya suuqa kala iibsiga baa leeyahay, waqti haa corona uu jiro, isla markaana suuqa gabagaba uu yahay. 108 milyan oo markaasi geniga sterlinka ayaa markaa uu kaga tegi karaa Dortmund uu ku biiri karaa Manchester United. Wuxuu kamid yahay heshiisyada marka ugu waaweyn. Xusam Cawar 45 milyan Arsenal ama Juventus ayuu ku biiri karaya baa leeyahay, lacaga culuso. Sidoo kale nadiga kubadda cagta markaas Milan, xidiga markaa u ciyaara waa Inter Milan oo Milan Skriniar ninka la yiraahdo 45 milyan buu kaga tegi karaa Inter Milan, Spurs buu ugu biiri karayaa baa leeyahay maalmaha soo aadan. Declan Rice 40 milyan buu kaga tegi karaa kooxda kubadda cagta West Ham, wuxuu ku biiri karayaa Chelsea. Sidoo kale Kurt Zouma 36 milyan ayuu kaga tegi karaa Chelsea baa leeyahay, isla markaana kooxo kale ugu biiri karayayo. Sidoo kale Edinson Cavani ayaa si bilaash uga tegi karaya marka PSG waa ka tagayo, laakiin hadda wuxuu ku biiri karayaa Manchester United iyo weliba Atletico, labadooda suuragal ay tahay safkooda isagu inuu aado. Marka Loftus-Cheek ayaa xitaa amaha uga bixi karaya kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, isla markaana rasmi xitaa West Ham buu ugu biiri karayaa. Marka xidigahan waxay ku ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga maalmaha soo aadan uu ka dhici karayo. Suuqu aad buu u xiiso badan yahay, mana sahlana baa leeyahay, wuxuu noqon doonaa midaan sahlanayn. Xidiga Cody wuxuu saxiixay heshiis cusub nadiga kubadda cagta Wolves buu u saxiixay baa leeyahay, isla markaana waxaa leeyahay xidigo dhowra ayaa suuragala markaas iyagu suuqa kala iibsigan lagu kala qaato maalmaha soo aadan, mana sahlano. Waan arki doonaa xidigaha markaas iyagu kooxoodu ka bixi karaya. Maitland Niles ayaa la sheegayaa kooxo dhowra markaas iyagu inay u tartami karayaan. Haddaba Lukaku iyo weliba rag kaloo cajiiba ayaa laga yaabay oo dunida kubadda cagta waxaa leeyahay baryahanba waa bilaabay Lukaku goolalintiisu xilciyaareedka cusubo. Marka waa ka xitaa markaas xidiga cajiibka Ashraf Xakimi isagoo xitaa waa ka ifay. Insha Allah xubinta labaad ayaad wararkeena oo kale kaga bogan doonta haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Salaamun min Allahi calaykum. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynayaa Soomaalida ku nool dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda, in loo furay maqaayad casri ah oo lagu magacaabo Soo Dhoweynta Baanow Jidda. Waxay samaysaa cunto dhadhankeeda iyo heerkeeduba sarreeya oo isugu jirta qeybaha kala duwan ee cuntada Soomaalida, sida bariiska, baastada, soor, suqaar, canjeero, muufo iyo wixii la mida. Sidoo kale maqaayaddu waxay uga duwan tahay maqaayadaha kale in halkaasi ay kugu diyaariyeen cuntada Carabta, sida bariiska, hilibka mandiga, midka burumka, doorada oo siyaabo kala duwan loo habeeyey. Maqaayaddu waxaa loo sameeyey qaab casri ah, iyadoo nadaafadda goobta si weyn loo dhowray. Waa kan milkiilaha maqaayadda Soo Dhoweynta Baanow Jidda, Mudane Xuseen Baanow Imaan Abuxaamid, oo Soomaalida Sacuudiga ugu bishaaraynaya furitaanka maqaayadan iyo ahdaafta ay ka leeyihiin.
Soo dhoweynta Banow mise diyaafat matcam diyaafat Banow, waxaan idinku soo dhoweynaynaa inaan idinka furnay waddanka Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada Jidda, xaafadda Kiilo 8, loo yaqaano Kiilo 8, tariiq Maka Almukarama Alqadiim, khalfa Caabid Sheekh.